Xukuumadda Somaliland ayaa dalka ka saartay nin ajanabi ah oo la sheegay in uu falal anshax xumo ah ka waday dalka, islamarkaana ka shaqaynayay mashruuca biyo ballaarinta caasimadda. Sheekh Cabdiraxmaan Dheer oo ka mid a culimmada Somaliland ayaa soo dhoweeyey arrintani kuna tilmaamay tallaabo wacan.
Waxaa jira waxyaalo badan oo inagu bulsho ahaan aynu moogannahay. Waxaa dhacday usbuucan arrin aad iyo aada u cajo badan. Qolyahan gaalada inala jooga, marka koowaad waxay inagula joogaan magangelyo iyo ammaan inagu aynu siinay oo xukuumaddu ay siisay. Heshiis bay ku joogaan dalka, laakiin xaq uma le inay shareecadeenna iyo muqadasaadkeenna farageliyaan, xaq uma laha. Heshiiska dowladdana uu burinaya arrinka noocaasi. Waxaa jira nin gaala oo ka mida kuwan biyogelinta kormeerka u ah oo fasaad iyo xumo badan dalka dhexdiisa ku samayn jiray. Waxa Ilaahay mahadii ah oon aad iyo aada ugu mahadnaqayaa mahadda Ilaahay dabadeed, maareeyaha wakaaladda biyaha, Ilaahay khayr badan ha siiyo. Ninkaa uu ka daba shaqeeyey, waxaanu u gudbiyey wasaaradda diinta iyo awqaafta. Sheekhuna Ilaahay khayr ha siiyo, wasiirka Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmedna mowqif go'aan geesinimo leh buu ka qaatay. Waxaanu amar ku bixiyey ninkaasi diintii iyo dadnimadii iyo khiyamkii iyo akhlaaqdii inuu meel kaga dhacay, dibna dalkaan loogu soo celin, mar dambana dalkaanu soo geli karin. Wasaaradda arrimaha guduhuna way ayiday. Ilaahay xukuumadda ha barakeeyo. Wixii wanaagay samayso waynu ku garab taaganay, waanaan ku ammaanayna, welibana waynu ugu ducaynaynaa, waanaynu ku jecelnahay oo waa ku taageersannahay. Wixii xuma ay samaysana waynu uga nasteexaynayna. Waa dad muslimiin ah oo khayrkiiyo wanaagga jecel, waa walaaladeen, waa dadkeennii. Ninka madaxda ahi inagunbuu inaga dhex baxa, inagun baanu hadhow inagu soo noqonaya. Marka waa inaynu u aragno wixii wanaagay sameeyaan wax dalka iyo dadka iyo diintaba ay usoo kordhiyeen. Waa inaan markaa ugu mahadnaqna, inaynu ku dacayadanna maaha. Waxa gariib ah, wax lala yaabo ah, gaalkaa hablaheenna kharibaya iyo dhallinyaradeenna qaar waaweyn oo cero labaa u doodaya oo waddanka u dhashay, safka horena uu kugula tukanaya, waxaana uu doodaya. Xishoon maayo, yaqyaqsoon maayo, isla yaabi maayo, garan maayo xumaha inuu ruuxu dadkiisa raalli uga noqdo inay tahay duyuusnimo. Nebiguna uu diiday calayh isalaatu wasalaam. Marka xukuumaddan waxaan leenahay, dadka xun oo in yar ah dhawaqooda ha dhegaysanee, dadka khayrka badan ee wanaagsan ee dhawaaqa dheer leh, faraha badan leh, dhawaaqooda dhegaysta. Wixii diintiina aad u qabataanna Ilahay agtiisa aad ka helaysaan ajrigiisa iyo xasanaadkiisa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.